Waxaan ka imaaday Tawakal. Marka gabadha xilli ku aadan 6 saac, 5 saac bar meelahaas aa lisoo wacay oo lidi gabadhaadii yaxaasa macnaha dhaawac xooggan gaarsii, haddana waa laga dhegay, tol baa gurmaday. Marka yaxaas saas u weyna ma ahan, waa yaxaas xoogaa iska yar. Marka sidaa yaxaasa laga dhigay, marka dee la yihahdo habadhana habartana ma joogin, islaantana ma joogin. Marka duqa hooyalkaa joogi, ilmaha joogi iyo adiga dadka oo dhalinyar eh iska yar eh. Marka adiga gabadhii adiga waa loo gurmaday, yaxaaski waa laga dhigay, asagoo huwi lagal rabo waa laga qabtay, dhaawac xoogna waa gaarsiiyey. Gabadhi maa ku qaniinay daanka maaragtay iyo sankta udhexayso, micina iska geli, feera iska geli, inta mica iska geli. Marka halahaana waa gooy. Marka adiga sidaa bajaajda loola soo cararay oo magaala lagu keenay, iyadoo macnaha u maqan. Anna waxaa jiri macnaha dhankaas Tawakalan jiri, waa lasoo wacay. Sidaa marka adiga labadoodley labadoodley aa soo raacay. Sidaa adi xilli aan 8 saac mal meelahaas imaaday, halkaas imaaday. Meesha macnaha biyo udhaansan jirnay, macnaha meel ahayd oo keli way ahayd, laakiin macnaha xoogo biyo cabow lagama raba, biyaha xoogo waa iska yariinay, hubiyaa la aada, laakiin meesha biyaha loo doontay dharka macnaha waxaa miidka ahaan loo aaday. Marka xaafadan iyo keliga xoogo waa is dhow yihiin, isma dheero. Marka fardaanka waa yar, hilkilimka laf waa meesha, maadaama bahal joogo ilaa naga qabta ee digtada sina bahalkaas iska ilaaliya, ilaa wax waardiye kare iska jiro.